Aadoo maaragtay si xunoo ii caayay. Caatinka uu qoraal ma ahayn, laakiin yani call ahaan caadi WhatsApp oo iga soo wacay, yani asoo istutusaaya batuuladiisa, asoo istutusaaya aniga maaragtay oo si xun ii caayay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka. Ugu horreyn baad cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe iyo sidoo kale muuqaalkan like iyo star. Qof walba waxaa u rajeynaya muuqaalkan inuu like saaro. Waxaa leeyahay ugu horreyn ba gacmo furan kusoo dhawaada. Qof walbana waxaa u rajeynayaa isagoo caafimaad qabo, weliba maalintiisa ay taana muuqaalkan uu daawan doono. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta Amiira Qurux markii ugu horreysay. Dabcan Amiira arrinteeda ani hore maan ugu hadlin, maxaa yeelay mihi ani dadka viewska wax walba ka raadsada, laakiin waxaan ka hadlaa keliya markii ay meesha saxda ah ay gaarto. Dabcan shalayto daraada u jeeday codad Amiira Qurux ay leedahay oo la wadwado, laakiin waxaan sugayay codadkaani ma saxbaa hadalka Amiira Quruxa sugaya. Ugu dambeyn waa ay soo hadashay. Marka maadaama ay soo hadashay Amiira Qurux, waxaan ku qasbanahay anigan inaan soo fadhiisto oo arrintan aan ka hadlo. Dabcan arrintan waxay iftiiminaysaa marka inay jiraan kuwa rag isku sheegaya oo dhaqan iyo weli wax soo jireyna ka dhigtay inay dumarka ay dhibaateeyaan. Bal ka waran nin wiil uu dhalay ku inkiraya xaaskiisa oo leh anigu ma dhalin, meesha harta geyso, wiilkan waa wacal. Bal doqonnimadiisa bal eega. Ciil oo u qaba gabadhan darteed ayuu wiilkiisa wacal ka dhigay. Wiilkiisa wuxuu ka dhigay wiil aan aftiris lahayn, wiil aabo lahayn. Ay mararka qaar rag iska celiska meel xuna kula gashaa. Qofka adigoo iska celinayo dhan kaleetana ka war haddii nasabnimadaada acayso, haddii wiilkii adiga aa dhashay oo hebel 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 dhaha adiga aftiriskaaga ahaa, haddii aad ka war wacal waayo, adigoo u sameynaya intaas ciilka yar aad gabadhan Amiira Qurux aa u qabto. Dabcan dadkii Soomaaliyeed ninkii raadinaya Amiira Qurux madaxa ayaa la rabaa bursi loola dhaco. Rag badana u booteeyey, maxaa yeelay gabadhan dhulka ma dhalan, gabadhan dad bay leedahay, tol bay ka dhalatay. Soomaali qof walba tol buu ka dhashay. War dameerka wadada maraya, bisada wadada maraya, dad baa iskale. Marka Amiira Qurux aniga hadalkeeda sugaya, codod buu soo diyaarsadaba odayga, cododkiisoo ka jarano, cododka isdhaafsadeen ayuu wuxuu kusoo sameeyey isha kaatkaatna kusoo sameeyey codkiisa boosti dhahday cododkii Amiir Qurux soo sitaay. Anigu waan arkay cododkeeda shaleed, waxaan dhahay war Soomaaliya dadegina Amiir Qurux suga, Amiire markay soo hadasho markaas un hala ogaado. Waxaana huwa ayaan dhahay in Amiire Qurux sir badan ee dabool ka qaadi doonto. Bal ka waran si oo xaaskiisa oo u dhibaateeyo oo u xanaajiyo keliya wiil oo abti u yahay ayuu Instagram ku saaran jiray. Wuxuu dhihi jiray aabba soo barba, isagoo iska dhigaya in wiilkani ee xaas kale u dhashay si Amiire Qurux ay u maseerto. Bal fiiriya rag iska celiska meeshu ka gaaray. War dad waa la iska celiya, laakiin qaabka la iskaagama celiyo. Wiil kuga aftirisa oo adigaa dhashay oo aab ku dhahayo, ka war hadaa anigu ma dhalin, wacel waay, oo dadkii Soomaalida maqlaayaan meel public ah aad ka dhaha anigu ma dhalin, inta adigoo doonaya in gabadha maskiinta Amiire Qurux aad dhibaateyso. Amiire waa soo hadashay, afkay furatay, muuqaalkeeda waa soo daawateen. Dabcan haddaa ku celi xiise ma leh, laakiin muuqaalkeeda bal hal iyo laba Amiire Qurux wixii ay ku hadashay ila daawada.
Kadib ani haddaa been hal been aa sheegayo, meeshaan aan fadhiya nabad ma iiga kiciyo. Maalintaa dhale isbitaalka aa ku jiray ani oo cunuga laygu qalay, asigana wuxuu isku diyaarinayay inuu Turki aado oo ku guursado. Dadka u maleeya, dad badan ay soo dhahayaan adig wax lay aheeda minyaro, naagkii ilmuu qabi, minyaraa lagu guursada, aadbo saas lagu galo waa u qalantaa. Ani minyaro ma ahayn, cunugiis ugu horeeyena waayo. Aniga as markaa isguursanayna naag ma qabin, naagna ma qabo. Nairobina wuxuu aaday hooyadiis iyo cidiis iyo familkiisa. Wiilka yar oo soo dhigdhigto waxaa la dhahaa Cabdimaali, walaashiis Fartuunaa dhashay. Wiilka yar oo soo dhigto Snapchat oo iska dhiga asi inoo dhalay, asi ma dhalin, walaashiisaa dhashay. Haddaa idin sheegoyaa, naagna ma qabi jirin, ilmana ma laha. Rajeyna inaa fahantiin curudkiisa asiimle inuu yahay.
Dabcan hadalka Amiire Qurux wax badan noo soo kordhi maayo, waa soo daawateen. Dabcan waxaa leeyahay marka dadkii Soomaaliyeed ninkii bay raadinayaan, maadaama markii hore xaqiiqada dabool madow baa saarnaa. Haataas Amiire Qurux xalayto daboolkii ka qaad, wax walbay banaanka keentay. Anigu shalaa lahaa iyo dalaad waxaan dhahay war suga, Amiire Qurux maalinta soo hadasho sir badan may qaracday. Waa tanaa, waa qaracday, waa qaracday. Ninka waxaa lagu leeyahay habo gabadhii uu qabay oo rag isaga ka dooratay sidaasoo u galay, uu ku inkiray wiil abti u yaho istaa soo saarna, wuxuu leeyahay aaba soo barbaar. Wuxuu ugu sheekeeyey in gabar kale Turkiga u joogto. Sidoo kale gabadha Turkiga joogtana wuxuu ugu sheekeeyey in oo Amiire iyo isaga ay kala tageen. Dabcan waxaa idiin sheegayaa ragga qaar ee caadeysta dumarka inay dhibaateeyaan, rag maaha kuwaas, wallaahi bilahi rag ahayn. War nin maxaa waaye gabar la xifaaltamayo waa maxaa?
Nin gabadh la xifaartamayo oo le aniga wiilkaa ma dhalin, si oo gabadhan ugu oysiiyo. Amiira Qurux waxaa leeyahay, dadkaaga garab istaaga kuu muujiya ha wadaan. Ninkan haddii arkaan qoortaa ka jiraan. Weliba waxaa nasiib xumo ah gabadha sida tan u qurxoon doqonka inuu dhibaatay. Horta ani waa arkay, wallaahi bilaahi, nimanka gabdhaha dhibaatay umaba qalmaanba. Adigoo weji bakoorad leh ayuu Ilaahay gabadha calaf kugu daray quruxda badan, waa ilaasho weys doqonnimadaas. Horta waxaa maqli jiray dameer dameerku ka fulxun yahay waa ka darba kululya. Isagoo sida tan u yaalo ayaa gabadhan quruxda badan Ilaahay calaf ugu daray. Ogow, gabar walba ninka u qalanta ma hesho ee waxay heshaa mid bacaaw ah oo tuug ah oo manaxo ah oo xaasid ah ayay helaan gabdhaha qurxoon. Weliba raggaasi haddii dib loo eego umaba qalmaan dumarkaas. Amiire Qurux markada oo qurux Ilaahay siiyey ayaa maanta Ilahay calaf kugu daray adigoo weji bakoorad leh. Markaasaa ilaasho weysa, markaasaa rag iska celis naayah, wiilka aniga ma dhalin, wiilkaaga waa wacal. Wiilka adi aa dhashay ayaa ciil ah u qabta ayada. Wiilkaaga dhanaa waxaa ku tilmaamto inuu wacal yahay. Adiga gabar dambe guursanaysa inaad jirta ilamaha, maxaa yeelay gabadhan Amiire Qurux sida u gashay ayaa dadka Soomaalida oo dhan tusaale ugu filan. Waxaan idiin sheegayaa markada ragga qaarkood ee dumarka la xifaartamayo, waxaa leeyahay, waragow iska dhaafa dumarka la xifaaltamaysa. Ilaahay ayaa 150 idinkala dhigay. Ilaahay baa mas-uuliyaddii ragga saaray, Ilaahay baa dumarkiina mas-uuliyaddooda guriga ka dhigay. Gabar aa qabta marka maanta oo sharaftaada ah inaad bahdisho oo wiilkii adiga aa ka dhashay aa ku inkirto, that's not good, wax wanaagsan ma aha. Marka waxaa leeyahay, maadaama Amiire Qurux tolkeeda iyo weliba dadka Soomaaliyeed ay fahmeen amba ay maqleen xaqiiqada, haataa ninkii baatoosh lagu raadinayaa. Saa aawi, xaguu ku jira, xaguu ka baxay? Ani waan ogaataa inay dhaceyso. Dad waxaa ujeeda codkeeda wada oo leh Amiire Qurux waa la ceebay. Maxaa la ceebay? Ani waxaa la hala sugo gabadha intay hadleyso. Video soconayo 22 minutes ayay soo dhigtay ayadoo leh waa saan, waa saan, waa saan, wax walba banaanka keentay. Waxayna dhahday sidoo kaleeto, alla dumarka qaarkood waxaa is leeyahay yaa rag ka dhigo, ragga qaarkood yaa dumar ka dhigo. Maxaa yeelay ninkaa ragga isku sheega qaabka u dhaqmaya ragnimo maaha. Amiire Quruxse waxay samaysay waa ragnimo iyo lugeysanimo. Waxay dhahday waa markii ugu dambeysay aan ka hadlo, markii ugu horeysan aan ka hadlo. Wayba soo afjarto. Nin meeshaa maalin cod soo daynaa waa caytama. Gabadhii ahayd ayaa adigoo nin ragga isku tilmaamayo hal jeer ay soo hadasho wayna aamusto. Waxay dhahday mar dambe ma soo hadlayo. Adigasa maalinba caytamaysa, Amiire Qurux waa wacal, aniga ima dhalin wiilkan, wiilkan waa wacal. Ayadase kuma caynin, hal maray soo fadhiisatay, xaqiiqada iftiimisa. Waxay dhahday Soomaaliya ogaada, mar dambe soo hadlayo. Taasaa ragnimo ah. Marka dabcan Amiire Qurux waa ku ammaanaya geesinimada ay samaysay. Amiire Qurux waxaa leeyahay sharafta ay shalleed unbaa maanta leedahay. Nin xumo weji bakoorad leh sharaftaada ah nothing, wax uu sharaftaada ka bedeli karo haba yaraatee ma jirto.